Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay haweenka Soomaaliyeed, waxa uuna kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa wadajirkooda. Hogaamiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Gabale ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qeyb qaadanayaan islamarkaasina joojinta colaadihii dalkan ka dhacay, sidaasi oo ay tahay haweenkana ay diyaar u yihiin inay wax ka dhisaan dalka iyo dowladnimadaba. Islamarkaasina waxay sheegtay in guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed aada uga xun yihiin waxyaabaha dhacaya.
Soomaaliyeed weligood dhagarta dalkooda kama qaybgelin, weligood dagaal ma ay oogin, weligood dhulkooda ma ay duminin. Hase yeeshee dhibkii dhacay iyaga ayuu dusha kaga dhacay, iyaga ayaa ku barakacay, iyaga ayaa qaxooti ku noqday. Laga bilaabo markuu dalku burburay ilaa iyo hadda dowladihiisi soo bedelay waxay u taagnaayeen sidii Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo sharafkeeda uu kusoo noqon lahaa. Waxaan sharaf ku leenahay qarannimada, waxaan sharaf ku leenahay sharciga, waxaan sharaf ku leenahay dowladnimada. Waxaan rabnaa in dowladnimaduna difaacdo, sharciguna difaaco xaquuqda aan leenahay, maadaama annagu aan nahay cudud daacad ah oo aan dalka inay dhisto moogiyo aan dumin.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta gaarka ay dowladdu siinayso kobcinta doorka haweenka ee siyaasadda, maamulka iyo arrimaha bulshada, isagoona ku ammaanay sida wadaniyada leh ay u garab taagan yihiin horumarinta dalka, ka shaqeynta danta guud iyo dib u dhiska dowladnimadeena. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Farmaajo oo dhageystay talooyinka iyo weydiimaha haweenka kasoo qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dowladnimadu inay xoojiyaan fursadaha shaqo ee haweenka iyo ilaalinta saamigooda siyaasadeed iyo maamul ee dalka.
Soomaaliyeed ee doorkay ku lahaayeen ee dhismaha dalkan iyo intii kasii horreysay ee xorriyadda ee loo dagaalamahayey, runtii waxay ahayd qeyb weyn oo runtii aada iyo aad u sarreysa inaad ka qaadateen, oo haddii intaas aydan qeyb ka ahayn dalkan uusan meesha u joogo uusan hadda joogi lahayn, oo weliba ugu dambeysay intii dagaalka sokeeye oo aad sheegteen dadka runtii dhibka ugu badan uu soo gaaray ay ahaayeen dumarka, iyagoona waxba galabsan. Saasay tahayna iyaga lagu noolaa, hadday tahay isku haynta qoyska iyo carruurta waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Keliya maaha kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga naftigoodu waxay noqdeen kuwii dadkii waalahooda ahaa oo dalka dhibku ka soo gaaray dagaalka sokeeye, hadday tahay inay qaxaan, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaadahan aan joogsanaynin, dadkii soo taakuleynayay. Runtii haddaydan idinka ahayn, anugu ma aaminsanin dalkan inuu sida hadda uu yahay uu ahaan lahaa.